Walaalo ashiqa ah, waa dad Soomaaliya hormuud u ahaa jira weligood, aqoonta, halabuurka, diinta, dadnimada, waddaniyadda, wax walba ku tilmaanay. Shalay midnimadii Soomaaliya 1960-kii ayaga ayaa calankii uga horreeyey Soomaaliyeed oo xorriyadda helay, ayagaana inta Muqdisho yimid dalka midnimadiisii qayb weyn ka ahaa. Runtii waxyaabihii ku dhacay inta ay xorriyadda dalku 30-kii sana dowladda ay ka jirtay, 60-gii, 60-kii ilaa 90-kii, waxyaaba badan ay tirsanaayeen oo dagaaladii Hargeysa ku qabsaday oo maatadooda lagu laayay dowladdii kacaanka xilligeeda ay ka mid tahay. Soomaaliya o dhanna waa la xanuunsanaysay, waana waxyaabihii keena rajiimkii markaas jira dalka in laga saaro oo maaragtay Soomaaliya o dhan ay kacdo. Dhibaataduna keligood ma gaarine, meel kastay gaartay. Waqooyi baryay ku dhacday, gobollada dhexay ka dhacday, Bayab koolay ku dhacday oo weliba gumaad badan ka dhacay, dagaaladii dushooda dhibaato badan lagu gaarsiiyey, Jubbooyinkay ka dhacday, meelo badana dhibaato ka dhacday. Xataa gobolka Muqdisho waa ogtihiin waxa ka dhacay, weli dowladda ay joogto madaafiicdii ummadda lagu laayo, dad badan oo odayaala xataa lagu laayo oo aad u qiimo galahayo, Xaaji Muuse Boqor iyo Xaashi Weliye Maalin iyo ka mid ahaayeen dad aad u qiimo badnaay. Marka walaalayaal, horta waxyaabaha aad tabanaysiin oo ah dhibaatadii idin soo gaartay, dadkii dhibaatadaas idinka soo gaartay kulligood aakhiray jiraan. Allahu naxariisto Maxamed Siyaad Barre, wuu qaldoonaa. Dowladdii waagaas jirtana Soomaaliya o dhan baa ku jirta runtii, waqooyi iyo koonfurba waa lagu jiray, madaxweyne ku-xigeenada reer waqooyiga ka mid ahay. Laakiin malafkaas waa xirmay. In maanta marka la dul taagnaada ma aha, waa in dadka nool maanta mustaqbal loo sameeyo. Midda ictiraaf ku saabsan, Somaliland waa ictiraaf way haysataaba, haddayba haysataaba. Somaliland waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aad u ballaaran oo qiimaha badan, Geeska Afrika ku taalla. Aqoonsiga dowladda Soomaaliya ay haysatay qayb ka mida yihiin ay haystaan. Cid maanta ka xigta ma leh inay Somaliland hadday calanka buluugga ka taagaan adduunka, UN-ka iyo Arab League iyo OAC iyo OAU iyo adduunka oo dhan meeshay rabaan intay tagaane waxay rabaan ka soo qaadan karaan, cilaaqaadna kula samaysan karaan. Calanka Soomaaliya, calanka waxbay ka leeyihiin, Soomaaliya madaxweyne ka noqon karaan. Waxa ay tabanayaan haddii tahay power sharing-kana, xuquuq xaqay u leeyihiin in laga soco. Marka walaalayaal, dad ma ihidina 30 sano ma ahayn maanta inaad meeshaa joogtiin aad joogteen, idinkoo weliba amni haysateen oo horumar haysateen, oo aan qirayno annagu in aad ahaydeen dadka deegaankooda loo soo qaxi jiray oo dhibaatada Muqdisho ee koonfurta Soomaaliya, barta Soomaaliya ka dhacaysay adinku aad ka badbaadeen. Marka maanta inaad khaatumada isaga dheeshiin ma aha. Dad sharaf badan baa tihiin, halkan laydinkama necba. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya iyo dowladda iyo golayaasheeda iyo shacabka koonfurta Soomaaliya deggan oo dhan waa idin jecel yahay, waana idin og yihiin inaad qiimo badan agtooda ku leedihiin. Soo dhowayntiinina lama ilaawsana. Marka waxaad yeelaysiin, waxaan ku talinaynaa dhibaatada ay soo jiidayso, sida hadda Sir Cumar Daahir u sheegaayo, saddexda uu sheego khatarood, saddex kale ayaan ku darayaa, lix khatarood waayo. Lixdaas khataroodna ictiraaf ku sheegga oo Yuhuudda oo idin siinaayo uu sheegaayo ayay ka wada dhalanayaan. Haddaan isla noolnahana waa arki doontiin, maxaa yeeley Yuhuudda meeshay galaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanku ku sheega, wuxuu yidhi: "Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascuuna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu almufsidiin." Mar kastay dab horyaanba Ilaahay baa demiya. Marka dab horyaal waaye, xadaaro ma dhisaan, haddana fasaad unbay fidiyaane, wax ma islaaxiyaan. Marka inaan waqti isaga dhumisiin ma aha. Marka lixdaas arrimood, saddexdaas Sheekh Cumar sheegay ood maqlayseen, oo ay ka mid tahay inay ka dhigaan Somaliland saaxad dagaal oo tasfiyat alxisaabaat alxarbiya ay Yemanba kula galaan, oy hadda ka horna si cad idaacada uga sheegeen inay 2000 oo kilomitir oo Yeman ay ka fog tahay ay soo dhowaysan doonaan oo ay imaan doonaan waqooyiga Soomaaliya, si ay boqolaal kilomitir ama 1000 kilomitir ka yar ay uga weerari karaan. Waana fahmi karnaa, Yeman haddii madfac looga rido Somaliland, jawaabta ku dhici mayso Talaabiib, waxay ku dhacaysaa Hargeysa iyo Berberay ku dhacaysaa. Qodobka labaadna waa qodobkan ah, yacni Abraham Accord, oo la og yahay inuu yahay qodob diin la'aana, sheekhaana sheega Sheekh Cumar Mukrama inaan ku laabto. Qodobka saddexaadna waxaa waaye qodobka ah meeshii ay tagaanba balaayo ay geeyaano. Maanta hadday meeshaas yimaadiin ama la ogaado inay Yuhuuddu soo gashay, haddaba waad arkaysiinoo kooxihii argagixisada ahay waa kuwa maaragtay isugu habar wacanayo lahayo meeshaasaan aadaynaa. Marka meeshaas ayaa dhibaato badan ayay u horsoodayaan imaatinkooda iyo kitaabkoodaas faasidka ah oo riddada inay meesha waa keenayna ay yidhaahiin. Waa arrin khatar amniga Somaliland oo aad casiiz noogu ah, aad qaali noogu ah, khatar gelin karta. Maxaa yeele waa meesha Soomaaliya ay horay ay yani u badqabka ay ku haysatay waaye. Marka maanta in loo soo raro marka argagixiso iyo balaayo iyo iyagoo Yuhuudaan la diriraynaa leh, iyagoo la og yahan in isla dirirayna, hadhow waxay qarxi doonaan, dili doonaan dad muslim ay yihiin, waa nasiib darro iyadana. Qodobka afraadna waxa waaye, Yuhuud waxaa lagu yaqaanaa meesha ay tagto inay khayraadkeeda ay boobto, dadkeedana ay yasto. Waa dad aad isla weyn. Waxay walaalaheen Falastiin ku samaynayan waa ujeediin, waadna ogtihiinoo diinteena Islaamka Suuratul-Mumtaxina Ilahi wuxuu ku xarimay in dad dadka ka barakicinaya muslimiinta deegaankooda, diintoodana kula diriraayo, in cilaaqada la samaysto. Marka lala hadlayana muslimiinta o dhan baa lala hadlaya. Alla wuxuu leeyahay: "Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina", waxa kaliya Ilah idinka reebaya kuwa xaggooda.
Qaataluukum fi diini, diinka idinkula dirirsan. Ma yuhuudan diintan kula dirirsanayn? Haddaan muslimiin naha waan wala dirirsan yihiin. Waa kuwa diinta beddelaayaba oo Abraham Accord waxay u keeneen diinta inay la dagaalamaan. Waxay muslimiinta u leynayeen diintooday kula dirirayaan. Shacabka Falastiin oo dhan ay argaxiso u yaqaaniin. 100,000 oo qofooday ay 70,000na dileen, 130 kaleetana waa dhaawaceen, 200,000 oo qofooday muslimiinta ka qabaan. Ma cadow ka daran cadowgaasaa jira? Mase dhiigga muslimiin walaalaha Falastiiniyan dhiiggeenna ahayn oo annagu shaqa kuma lihin miya muslimiinta? Ilaahay xadiidka nabiga ogtiin sala Allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu leeyahay in mathal almu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim kamathali jasad alwaaxid fii almu'miniina la yidhi. Xanuunka mu'miniintu jirka muslimiinta oo dhan hal xaba ayuu ka dhigayaa. Marka jirka Falastiin, jirka Soomaaliya waa isku yaallaa. Somaliland, Soomaaliya, meel walba isku jiraan nahay. Waxaan u ka baxayaa, waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha khataraha oo la keen ka imaan doona oo aad u halista ah. Waxaa ka mid a nimankaas ayagaa marka ay meesha yimaadiin in ay samayn doonaan yacni arrimo aad u khatiira oo ay ka mid tahay in ay Soomaaliya qaybiyaan, mana ku hakan doonaan kaliya Somaliland, gobollo kaleeto ayay iyagoo yacni ku soo gambanaya federaalkan jahwareerka ah oo Soomaaliya qorta loogu duubay ay u soo gudbi doonaan. Waadna ogtihiin Turkiga isku dayeen inay PKK ay dacmiyaan si ay u kala kaxeeyaan, waa ku jabeen, Turkigu waa iska celiyey. Hadda Suuriya faraha kula jiraan, Kurdiga iyo Durzigii iyo Calawiyiintay rabaan inay ka jiraan dadka muslimiinta oo sunnada ah oo Ahlu Sunna ah. Marka maalin walba inay wax kala jarjaraana shaqadoodu tahay. Waxaa kaloo ka mid a nahbu khayraat albilaad, inay waddamada ay tagaan khayraadkooda ay boobaan, dadkooda qiimagalkana ay laayaan. Waxa ay hadda ka samaynayaan waad aragteen, jasiiraddeena Suqadra iyagaa degay oo qabsaday. Yeman waxaa ku ciyaaraya iyaga qolo carbeedoo iyaga u shaqaysta oo dulli ah ayaa ku ciyaaraya Yeman. Suudaan waxaa isku diray oo isku baabi'inaya iyaga waaye, iyaga iyo qoladaas Carabta oo iyaga dabadhilifka u ah waaye. Marka maalin walba inay dhiig muslimiin isku daadiyaana shaqadooda tahay, wax kaleba ma qabtaanba. Waxaa kaleeto oo ay samayn doonaan inay walaalaha muslimiinta ee Carabta ee mandiqadan masaalixda kule masaalixdooda ay hadidaan, oo Turkiga uu ka mid yahay, oo Sacuudi Carabiya ku jirto, oo Masar ay ku jirto, oo Jabuuti ay ku jirto, oo waddamada Carabta o dhan ay ku jiraan, inay Baabulmandab u fadhiistaan iyo Khaliija Cadan ee halkaas ay ku carqaladeeyaan. Ugu dambayn waxay Soomaaliya u soo jiidayaan nimanka ewelba baddeenna iyo barrigeenna damcay oo diriska ah oo iyaguna ayaga ku xidhan oo falaashaha ah inay soo dejiyaan Soomaaliya. Marka waa khataro kulligood wada khatar ah oo wada dhinjar ah oo Somaliland maanta aysan u baahnayn inay ku muqaamarayso. Marka waxaan leenahay walaalaha Somaliland inay ka laabtaan, baarlamaanka Somalilandna oo iyo madaxweyne Ciro oo imbaashatoor ahaa jiray oo safiir oo rajul rijal laga qabay runtii Soomaaliya laslahaa markuu yimaado wax badan baa Soomaaliya iyo Somaliland xataa lasoo dhawaan doonaa. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, annaga rajo weynaan ka qabnaa inuu khatartaas uu deegaanku maanta madaxweynaha ka yahay, madaxweyne ka horreeya waa ka ilaaliyeen, inuu ka ilaaliyo oosan sabab u noqon in la waayo jiritaanka iyo amniga Somaliland oo maanta lagu naaloonaayo qiimaha badan leh. Markaana waxaan ku soo dhoweynaynaa bayaanka in la akhriyo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan halkan maanta aan ku biirihay codkeyna anigoo ku hadlaya ducaadda amba saraakiisha ducaadda ee gaashaandhigga, culammada Soomaaliyeed mowqifka ay ka taagan yihiin warka ka soo yeeray ninka oo muxtalka amba dhulka soo muslimiinta haystee Falastiin ee baabi'iyey, ee haddana doonaya in dalkayna sida u baabi'iyo, Geeska Afrika oo dhanna baabi'iyo, una soo jiido dhibaato hor leh. Ilaahayna uu noo sheegay, sida culammaduba ay sheegeen, nimankaasu inaynan wax dhiba noo yaraysayin, laa ya'luunakum khabaala, walax dhibaataa ayna oo haba yaraatee aynoo dhaafaya aynasa jirin. Weligoorna ay cadaawo ay ku sugnaa, latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuud. Marka inay xataa gaalada kale ay nooga col badan yihiin, ay nooga cadaawo badan yihiin. Marka nabiguna waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan saacadda qiyaame qumaynin idoon lala dagaalamin yuhuud oo muslimiintu la dagaalamin, ilaa yuhuudku uga dhuunto geed gadaashii amba dhagax gadaashii, ee markaa uu geedka amba dhagaxo uu muslimiinta u dhawaaqo, u yidhahdo: "Addoonkii Ilaahayow, muslimow, kaalay, gadaashyada yuhuud malcuunaha ku sugane dil." Waxaan leenahay markaa, annagoo tafaa'ulayna oo bishaaradaas nabiga calayhi salaatu wasalaam khayr saadsahayna: mutafaa'ilun bushra annabiyi qariibatun, wagadan sanasmacu mandiqan lijamaadi, xajarun waashjaarun hunaaka biqudsina qasaman satadcuu musliman lijihaadi, yaa musliman lilaahi yaa cabdan lahu, khalfii yahuudiyun aqul axsaadi, faqtulhu dahir min turbana min rijsihi. Sidaas ayaan leenahay, sidaasoo kale aan u bishaaraysanaynaa. Waxaan leenahay marka annagu waxay aheeday muslimiintu iyagaa walaalaa, Inay isu yimaadaan oo dhulka hore la isu doono, ee in la kala geegeeyo, ee gaalo loo kala dhuunto, ee haddee dhulkii muslimiinta sidii Andalus ka dhacday ay sidii Soomaaliya shabaxul Andalus fi Soomaaliya muslima le waxaas dhacaya waa wixii Andalus ka dhacay oo duweylaad iyo loo kala googoyo, qolaba mid gooni gaalada u qabsatay. Waxyaa nugu socda. Waxaad og tihiin culammada Soomaalida difaac jirta, ka soo bilow Sheekh Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wamaa ilaa daa. Culammada Soomaalida u taagneed jihaadka iyo halganka iyo kifaaxa gaalada looga celiyo dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed lagu ilaaliyo iyo diinka lagu dhowro. Waxaa soo baxa laakiin qolooyin shaar diimeed huwan oo noo nugleeyey inay gaaladu ayna qabsato, ay nagu soo duusho, iyagoo diinkii iguna magacii diinka ku dumihaya. Gaaladan aan ka dhiijihaynin. Hadday run sheegayaan, gaalada ha ka dhiijiyaano, Yuhuudda ha la diriraano. Waa beentoor, waa beenaalayaal. Kuwaasna waxaan leenahay Ilaahay ha naga qabto, Yuhuuddana Ilaahay naga qabto. Waxaana la cod dheer ku leenahay, marnaba oggolaan mayno in dalka Soomaaliyeed taaka ka mida Yuhuudi ay timaado. Oggolaan mayno in lasoo raro muslimiintaas walaalahayna ee dhulkoori laga xoogayo ee dhulkayna la keenana lagu dhibaatay. Waa mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta galabtaan waxaan halkaan u taagannahay oo culimmadii hore u hadashayna ay ka hadleen arrinkan oo naga soo dirsay oo aad iyo aad qalbigeena u lahusiyey oo dhibaato aan la filaynin naga noqday, wixii ka dhacay in yahuuddii oo acda annaas ahayd, ashaddu nnaasi cadaawatan Ilahay uu ku tilmaamay, inay maanta dalkayni qaar ka mid ah ay damaceen inay wax been ay u sheegaan oo Soomaali midnimadeeda oo muqadas ah inay yidhaahdaan qaar ka mid ahaan ictiraafaynaa, ayagaan la ictiraafsaneenba. Qofka kelimadaas ka soo yeertay Netanyahu asigaaba u qoran caalamka mujrimi xarb, nin ijraam badan galay oo dad muslimiin ah walaalaheenna ah dilay, daarahooda dumiyey, masaajidooda iyo madaaristooda dundiyey iyo mustashfayaadkoodii, oo asigaba caalamka ku ceebaysan, inuu yidhaahdo dalka Soomaaliya meel ka mid ah ayaan ictiraafsanaha inuu yidhaahdo, waxaas waa wax kama jireen. Qofkii ka kadsoomay oo arrintaas u maleeyey wax dhab ah ma aha, mana jirto. Soomaaliya waa mid, wax kala go'aayana ma aha, diinteedana waa mid. Soomaaliya meesha keliya ay ka nooshahay waa diinta Islaamka inay ku dheggan tahay, 100% ay muslim yihiin. Dhibaato kasta hadday yimaado, si kasta hadday isu dagaalaan, laakiin waxay ka midaysan yihiin diinta Islaamka inay ka dhab yihiin. Antaasna waa hadaatii Ilaahay uu yidhi: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Wax kaloo aqbalaayana ma jirto. Dalkooda in la kala qiibiyana suurtagal ma aha. Marka waxaan leenahay walaalihii dad arrintaas ka keedsoomay ha ka waantoowaano. Soomaaliya arrintan waa ka midaysan tahay, muslimiinta dhanaa ka midaysan, caalamka Islaamka ka midaysan iyo Afrika dhan ayaa ka midaysan. Waxaa xasuus mudan maanta barlamaankeena Soomaaliyeed in la dhigay arrintaas, la keenay oo ay bacda dood markay ay meel isla dhigeen inay arrintaa ka soo horjeesteen oo wax ma jiraan ka tilmaameen. Taasaan annagana culammada Soomaaliya haddaan nahay taasaan ayidaynaa, waana ayidsannahay. Hadal meel kasta oon ugu cabbiri karno ayaan ugu cabbiraynaa, shacbigeennana intaas ayuu naga raacsan yahay. Marka yahuud marna walaal ma noqonayso. Waa Ilaahay kii uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa." Waa yahuud iyo nasaara walaal ha ka dhiganina, bacduhum awliyaa'u bacd, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Qofkii haddaba been naftiis u sheegtay oo yidhi dadkaasaan la midooweynaa ama itifaaq la gelaynaana, waa ayagu ka mid noqonaa hadduu uu arrintaas ka dhabeeyo. Laakiin Soomaaliya waxaan leenahay arrintaas ha ka waantowaano, wax suurtagal ahna ma aha. Diinta Ilaahay waa Islaamka. Tan hadda la sheegaayo Ibraahimaad oo hadda la faafinayana, Nabiyullahi Ibraahim waa abulambiyaa. Waa Ilaahay aa tilmaamay wuxuu yahay: "Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima." Warkiis meeshuu ku eg yahay. Waxaan leenahay walaalaha ka waantowaano warkaas, wax la maqli karana ma aha. Waa ceeb ay ku tahay qof muslin ah inuu maanta yahuud calamkeedii dusha iska saaro, asoo leeyahay meeshaasaan ka mid noqnay. Ma rabaan inay noqdaan "waman yatawallahum minkum fa innahu minhum", walciyaadu billaah. Marna ma oggolaanayo, damiirka muslimkana ma oggolaanayo. Soomaalina insha Allah waxaan leenahay arrintaas wax ka suurtagala ma aha, haddana ha ka waantowaano. Culammada Soomaaliyana afdheer ay ka leeyihiin, meel kasta hadalkooda gaaraayo ayagoo la midaysno caalamulislaam arrintaas, carab iyo cajamba oo muslimiinta ah. Intaasaan annagana diidannahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, faqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Sadaqa Allahu alcadiim. Galabta oo maalin taariikhi ah nagu ah, waxay culammada Soomaaliyeed halka isugu yimaadeen inay ka hadlaan qadiyaddan culayska iyo qiimaha gaarka ah mudan oo taabanaysa diinkeenna iyo jiritaankeenna ummadeed, oo runtii aan arkayno jariimada ay arrintaas tahay. Waxaan aad iyo aad carabkeenna ku caddaynaynaa, waxaan nahay dad muslimiin oo 100% muslim ah, dad ku dheggan diintooda islaamka ay u nisba sheeganayaan, Ilaahayna uu uga dhigay ummatul ijaaba, Ilaahayna uu noo leeyahay: ina diina cinda Allahi alislaam. Waxaan si fog oo caro leh uga jawaabaynaa in diinkeenna islaamka la tashwiihiyo oo lala yimaado, loo keeno manhaj diinkeenna islaamka diinka bax aan dhihi karna ku ah oo baadil ah, oo la leeyahay diinta islaamka iyo diimaha kaleaan midaynaynaa. Waxaan aad iyo aad uga soo hor jeednaa, haddaan nahay culummada Soomaaliyeed, in dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah ay arrinta noocaas oo kale ah soo dhoweeyaan oo diinka baxa ah, oo ay ku tilmaamaan inay tahay calaaqaad iyo wada noolaasho inay ku tilmaamaan. Ilaahay wuxuu dadkan uga raalli noqday diinta islaamka: waman yabtaqii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkii diinta islaamka waxaan ahayn diin ahaan u raadiyana laga aqbali maayo. Ilaahay baa aayaadkiisa noogu caddeeyey. Mawduuca sahyuuniyaddu ay waddo oo la diimaynaayo oo diinteenna islaamka lagu tashwiihinaayo, waxaan leenahay dalkeenna Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay ka taagan yihiin mowqifka ay ka istaageen caalamulislaami oo dhan. Waxaa wada og tihiin mujtamaca muslimka meel kasta uu joogo inay arrintaa ka soo wada hor jeesteen, majaamicda fiqiga ah iyo kuwa caalamiga ah oo culamaa'ul muslimiin ay ku jiraan oo dhan inay ka soo saareen mawaaqif midaysan. Culammada Soomaaliyeed iyagoo ka indilaaqayso mafaahiimta islaamka ee saxiixa ah oo ay culamaa'ul muslimiin arrintaa ka darseen, iyadoo ka indilaaqayso dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad 100% muslim ah oo aan diinkooda ku ad adag, iyadoo ka indilaaqayso, iyadoo culummada Soomaaliyeed ka turjumayso mas-uuliyadda diineed ee saaran oo dadkan in diinkooda loo ilaaliyo ah. Waxaan cod dheer ku leenahay, ma aqbalayno, raallina ka noqon mayno in wax la yidhaahdo Ibraahimiya la yahay akoor, in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed loo soo safriyo oo ay sahyuuniyaddu keento. Ma aqbalayno, mana aqbali doonno biidni illaahi tacaala. Sidoo kale waxaan meel adag ka taagannahay oon rabnaa inaan caddayno dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed midnimadoodu waa mowqif sharci ah, mana aqbalayno in dadka Soomaaliyeed la qaybiyo, dalkooda iyo dadkoodaba in la qaybiyo. Waxaan leenahay waa wax aan diinkeennu iyo dadnimadaynu iyo damiirkeennuba uu diidayo. Sidaa daraaddeed galabta hadalkeennana wuxuu qiimayn doonaa, wuu la socon doonaa walaalaha Falastiin oo dhibaatada lagu hayo, oo aad og tihiin meesha ay dhibaatadu hoos ay la gaartay, aad og tihiin, oo guryahoodii iyo dadkoodii iyo ducafadoodii iyo masaajidoodii dhibaatada loo geystay aad og tihiin, in guryahoodii laga soo barakiciyo oo dhibaatada loo geystay haddana loogu daro in dalkoodii laga rarana ma aqbalayno. Cod dheeraan ku leenahay saddexdaa mawduucuu si gaara arrintayna u khuseeyaa. Waxaan rabaa inaanan si gaara aan u xuso dad waaweyn oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo magacyo kala duwanoo muuqda qaba inay yidhaahdaan waxaan ku faraxsannahay calaaqaadka Yuhuudda, inay yidhaahdaan jiilalkeenna dambe waxaan ula baxaynaa Netanyahu. Netanyahu Iyo waxa la midka inaan magacooda xataa xusuusanno oon xusno ay dhib nagu tahay haddaan nahay culammada Soomaaliyeed, in dad weyn oo Soomaaliyeed oo magac Soomaaliyeed wata ay yidhahdeen ilmahaynaan ula baxaynaa. Waxaan leenahay arrintaas ha ka waantoobaano, waa uga caqli celinaynaa, waa uga naseexaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna haddii aan nahay culammadoodii ma aqbalayno in la qaybiyo iyo in loo soo safriyo wax diinka bax ah oo caalamul islaami iyo ummadda islaamka iyo diinteennu islaamkaba mowqifkay ka istaagtay aan ognahay. Dowladda Soomaaliyeedna waa uga mahad celinaynaa qaraarka ay ka qaadatay iyo mowqifka ay ka qaadatay. Aan ku garab taagannahay haddaan nahay culammada Soomaaliyeed. Waxaana ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay arrintaas si jiddi ah ay uga jawaabaan, iyadoo ay horkacayso culammada Soomaaliyeed oo ay calamadoodii wataan oo ay cimaamadahoodii wataan oo ay caadilka tuugayaan, inay yidhaahdaan Ilaahayna kama raalli aha, annaguna waa diidnay inay yidhaahdaan. Dadka Soomaaliyeed maanta halgan kow uma aha, weligiisay gumaystaha la soo diriri jireen. Maantana mar kale culummadu waxaan rabnaa inay hor kacdo oo ay dowlad iyo shacabba fikirkaas sahyuuniyadda wata oo dadka Ilaahay kuwii ugu akhasanaa oo Yahuudda ay wataan oo adduunyada inay nagula noolaadaan ay ciriiri nagu tahay, inay dalkayga soo caga dhigaan iyo fikirkooda inuu ka horgalaba, waxaan leenahay ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Jazaakum Allahu khayran.
Bayaanka Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed ee ku saabsan aqoonsi beenaadka gumaystaha Israa'iil u fidisay maamulka Somaliland. Muqdisho, Soomaaliya. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wama lakum min duuni illahi min awliyaa'a huma laa tunsaruun. Suuratu Huud, aayadda 113. Hordhac. Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, iyagoo ka duulaya waajibaadkooda diineed ee ka saaran ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca qiyamka Islaamka, waxa ay isugu yimaadeen kulan ay ku gorfaynayeen xadgudubka cadowga Yahuudda. Dood dheer iyo falanqayn kadib, waxa ay soo saareen oy soo saarayaan bayaankan ay kaga hadlayaan tallaabada halista ah ee lagu sheegay gumaystaha Israa'iil uu ku aqoonsaday maamulka Somaliland. Tallaabada halista ah ee gumaystaha Israa'iil uu ku sheegay inuu ku aqoonsaday maamulka Somaliland, taas oo si toos ah u taabanaysa midnimada qaranka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada ay soo saareenna waxa ay kala yihiin: kow, midowga golayaasha culimada Soomaaliyeed waxay si cad oon mugdi ku jirin u caddaynayaan diidmadooda buuxda ee ay ka qabaan faragelinta iyo duulaanka qaawan ee gumaystaha Israa'iil uu ku soo qaaday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo caqiidadooda. Laba, midowga golayaasha culimmada Soomaaliyeed waxa ay caddaynayaan in shareecada Islaamku waajibisay ilaalinta midnimada ummadda muslimiinta ah, ayna waajib diini ah muqaddasa tahay in laga hortago kala qaybsanaan iyo faragelin shisheeye, gaar ahaan midda ka imaanaysa cadowga sida joogtada ah u gumaadayo, u barakicinayo, uguna xadgudbayo walaalaheen reer Falastiin, walaalaheen muslimiinta ah ee reer Falastiin, isla markaana ku takrifalaya sharafka masjidka barakaysan ee Baytulmaqdis. Saddex, aqoonsi beenaadkan waxa uu albaabka u furayaa hirgelinta waxa loogu yeero mashruuca Abraham ama diinta Ibraahimiyada, kaasoo ah samaynta iyo dhoodhoobidda diinbeenaad cusub oo lid ku ah Caqiidadeenna Islaamka ee toosan. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qodobka afraad, ujeeddada dhabta ah ee sahyuuniyadda ee tilaabadan dhalanteedka ah ugu dhiiratay waa in la wiiqo kaalintii taariikhiga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ku lahayd difaaca Kacbada sharafta leh iyo labada xaram iyo marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab iyo ka hortagga cadow kasta oo weerar ku ah. Qodobka shanaad, Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka feejignaadaan adeegsiga, faafinta ama taageeridda halkudhegyada, astaamaha iyo calamada ay leeyihiin cadowga sahyuuniyadda, maadaama arrintaasi ay si cad uga hor imaanayso axkaamta iyo qiyamka diinta Islaamka. Qodobka lixaad, sidoo kale Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqayaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, muxaafid iyo mucaaradba, inay muujiyaan bisayl siyaasadeed iyo mas-uuliyad qaran, una midoobaan difaaca midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu garab istaagayo dowladda Soomaaliyeed dadaalada diblomaasiyadeed iyo tallaabooyinka sharciga ah ee ay ku difaacayso qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waatiicu Allaha waatiicu rasuula wa uli lamri waatiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riix.